Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Falanqeyn iyo faaqidaad ayaanu ku sameynaa barnaamijkan, ayaanu idinkugu soo gudbinaa haddii Alla weyn raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno hadduu Alla weyn raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan ku soo gudbin doonaa hadduu Alla weyne raalli uu ka noqdona idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali lala damacsanaa shirgool dil? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrinta ku gadaamanaynu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Guddoomiye Cali Jayte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, mid ka mid ah hoggaanada diriirta Al-Shabaab laga hortagaya ee ka socda guud ahaan dalku, waxa uu iska baryeelay si kulan uga hadlay xubno macawiisley ah oo dilay wiilal ay dhaleen Shabaabku. Waxaan soo gudbin doonaa sida uu uga hadlay guddoomiye Jayte arrintaasi, waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna soo gudbin doonno hadduu Alla weyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow, maxay tahay sababta ka dambeysa in la xiro xarunta hay'adda maareynta musiibooyinka Sodma? Waxaan soo gudbin doonaa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla weyn raalli uu ka noqdo. Mid ka mid ah goobaha dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ay ka socdeen gurmadka qaraxyadii Soobe 2 ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka oo xafiiskeedii labaad la xiray. Maxay tahay sirta ka dambeysa? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaanee soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilownee, waxaa si weyn loo hadalhayaa arrimo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in la beegsaday gaari uu lahaa Cali Yare Cali, madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ama guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhinaca siyaasadda iyo amniga, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali, isagoo la sheegay in maanta gaari uu lahaa qarax lagula beegsaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena la riixayay in la doonayo in lagu qaarijiyo, siday sheegayaan wararku. Siday sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga, waxay ku warrameen in qarax miino oo nuuca soo boodada ah ay ka dhacday degmada Dayniile, kuwaasi oo ay shacabku waxyeeloobeen. Waa qaraxaasiye meel ku dhow aargada Dayniile ayuu ka dhacay qaraxan, iyadoo la sheegayo in qaraxa uu haleelay gaari markaasi ay la socdeen xubno sidoo kale aada ugu dhow dhow Cali Yare Cali, sidoo kalena ka mid ah istaafkiisa, oo ciyaal aad u da'yar ay ka mid yihiin dadka ku dhintay oo qaarkood shacab ahaa ama dad shacab ay la socdeen sida la wariyey. Cali Yare Cali ayaa waxa uu marayey ama markaasi maray wax yar ka hor qaraxaasi intuusan dhicin sida la warinayo, waxaana la sheegay inuu ka badbaaday shirqoolkaasi, isaguna la rabay in la dilo, inkastoo si sax aan la ogeen in goobta qarax uu ka dhacay uu gudbay ama uu sidoo kale socdaal ku tegay iyo in kale oo sax ahaanshiyaha arrintaasi aan markaasi si sax ah loo ogeen. Al-Shabaab ayaa si weyn markaasi iyadu u wajahaysaa cadaadis dhanka furimaha ah, iyadoo dhowaanahan weeraro ka dhacay Muqdisho, kuwaasi oo ahaa weeraro gaadma ah oo qaraxyo ah ay ka fulinayeen xilli toddobaadkan qarax dad rayid ah lagu beegsaday uu ka dhacay isgoyska Soobe, kuwaasi oo weli dadkii waxyeelada ka soo gaaray oo rayid ahaa ay xaaladoodu qaarkood kuwii dhaawacmay lagu dabiibayo isbitaallo ku yaalla Muqdisho iyo dalka dibaddiisu. Cali waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii nabad iyo nolol, iyadoo hadda guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir uu sidoo kale ku magacaaban yahay guddoomiyaha gurmadka ee guddoomiye Yuusuf Jimcaale uu markaasi magacaabay xubnaha gurmadka qaybta ka qaadanaya, isagoo si weyn loogu ammaanay dadaalkiisa gurmadka ee ka socda gobolka Banaadir. Waxa uu dhowaan fagaare ku yaalla Muqdisho uu ka sheegay in kacdoon lagu ciribtirayo argagixisada laga bilaabi doono Xamar, isagoo sidoo kale beegsaday sidoo kalena carabdhabay ganacsatada oo uu sheegay In iyagu ay yihiin markaasi xubnaha dhaqaajinaya arrinta ku gadaaman dhaqaale bixinta ururkaasi Shabaabku, kuwaasi oo uu sheegay in dhaqaalahoodu markaasi lagu beegsado dadka rayidka ah. Cali Jayte ayaa si kulul uga hadlay xubno macawiisley ah oo dhowaan guri ku yaala deegaan ka tirsan gobolkaasi Hiiraan u dhacay, sidoo kalena dilay wiilal la dhaleen ama uu dhalay sargaal Shabaab ka tirsan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa si kulul uga hadlay dil dhowaan rag ka tirsan macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ugu geysteen laba wiil oo ay dhaleen xubno Shabaab ah. Jayte ayaa fagaare ka sheegay inay dembi tahay in la dilo xaasaska iyo carruurta Shabaab ee aan dagaalka ku jirin, isagoo sheegay in barmageedada carruurta, haweenka iyo dadka da'da ah aan waxyeelo la gaarsiin karin, sidoo kalena hadalkiisii aysan ku jirin ciddii geysatana iyadoo ay geysatay. Isagoo dadka uu lacagtu duldhigay sheegay inay yihiin xubnaha Shabaabku iyo sardoonkooda ee dagaalka qaybta ka ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan rabaa hal qodob inaan caddeeyo amaba iftiimiyo oo ah dhacdadii maalin dhoweed ka dhacday Aboorey. Anigu waxaan idhi ragga qoryaha wato ee Al-Shabaabka ah iyo kuwa sirdoonka ah ee faltamaya madaxooda lacag baan saarnay. Allah subxaana wa tacaala wiilka anigu aan dhalay dembiga anigu aan la imaado anaa iska leh, wiilka dembiguu la yimaadana hadduu qaan gaarana isaga ayaa iska leh. Taasi soo ma cadda? Dembiga aan anigu galay wiilkayga Ilaahay ma u ciqaabayaa? Waa maya, sabab loogu ciqaabaa ma jirto, ayuu yidhi Jayte. Cali Jayte Cismaan ayaa dhinaca kale iska fogeeyey in isaga loo nisbeeyo falka noocaasi oo kale ah, wuxuuna digniin u diray dadka caadaystay ficiladaasi oo bulshadu xiisad ka dhex abuuri karta. Waa ku keligood, waxa aniga aan ka hadlayna ka mid ma ahayn inaan caddeeyaan rabaa. Birimageedada kuma jirto waxa la dilayo, carruurta iyo dumarka kuma jiraan dadka birimageedada ah. Kuwa waxaa loo baahan yahay in la xanaaneeyo oo la saaro hawsha shiddada ah ee Shabaab ku jiraan. Mowduucaas waxaan rabaa inaan saas u qeexo. Ninkii waxaan ka hadlay waxaan ahayn markaasi ka shaqeeyey aniga la iguma dabaqi karo. Soomaali inay fahamta ayaan rabaa, ayuu hadalkiisa ku sii daray guddoomiye Jayte. Si kastaba deegaanka Aboorey oo ay dilka dhalinyaradaasi ay ka dhacda ayaa waxaa ka taagan xiisad dagaal ama xiisad markaasi dood ka imaada arrintaasi, iyadoo shacabku ay ka caroodeen ficilkaasi, taasoo keentay in madaxtooyada Soomaaliya ay si adag uga hadashay oo ay ka markaasi fal wuxuushnimo ku tilmaamtay in la beegsado xaasaska iyo carruurta xubnaha Shabaabku, kuwaasi oo ay sheegtay inaan loo nisbeyn karaynin ficiladii ay geysteen aabbayaashooda. Shirka golaha wasiirada ee ayaa ka dhacay maanta Muqdisho, iyadoo guddiga gurmadka qaranka ee qaraxii Soobe uu ka dhacay bishii hore ayaa golaha uga warbixiyey halkay marayaan howlaha gurmad ay wadeen, iyagoo tilmaamay in qaar ka mid ah dhaawacyadii darnaa loo qaaday dalka dibaddiisu, welina gurmad ku socdo, isla markaana ay dalka soo gaareen dhakhaatiir iyo daawooyin ka yimid dalka saaxiibada la ah Soomaaliya. Golaha ayaa warbixin la xidhiidha howlgallada xoreynta iyo xasilinta dadka ka dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga oo tilmaamay in si xowle ku socdaan howlgallada xoreynta iyo xasilinta goobaha ay markaasi ku sugan yihiin ururkaasi Shabaabku. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa tilmaamtay deegaano muhiim ay gacanta markaasi kaga hayeen Al-Shabaab oo ay ka qabsadeen. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay ama maaliyadda soo bandhigtay halkay marayaan howlaha deyn cafinta iyo safarkii wasiirka maaliyaddu ku tagay dalka Mareykanka. Haddaba xarunta labaad ee hay'adda SoDMA ee gurmadka qaran ayaa iyadu markaasi albaabada la iskugu dhuftay, taasi oo ah waxyaabaha sida waaweyn markaasi la isu weydiinayo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amray in albaabada la iskugu dhufto xarunta labaad ee gurmadka Soobe 2 hay'adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka oo ay maalmahan tagayeen wasiiro, xildhibaano iyo shirkado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dhammaantood daninayay inay wax ka yabohaan. Xaruntan waxay ku taallaa gudaha xayndaabka maamulka gobolka Banaadir. Si gaar ah waxaa xafiisyo looga saaray qeybta waaxda caafimaadka. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa in la xiro xarunta labaad ee loogu talagalay gurmadka dadkii waxyeeloobay qaraxyadii Soobe 2 oo ay shaqo xoog leh ka socotay, iyadoo weli aanan si saxa markaasi loo ogeyn dhaqdhaqaaqaasi sababta ka dambeysa.